Waa hagaag, daawadayaal, Cabdiraxmaan Dayga waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada xulka gobolka Badhan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, bal dareenkaaga nooga warran, walaal.
Waa ku dhowahay telefishinka Horn Cable TV, aad baa mahadsantihiin. Dareenkayga horta dee wax la qiyaasi karo maaha, waayo waxaan rajeynayay baan ii suurtoobi weyday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadada dambe insha Allah guulaysano. Shacabkii iyo taageerihii aad noogu taageeriyena waanu ka raaligelinaa, waayo qadartaa qorneed. Annagu waa dadaalnay intaa dadaali karnay, waana dagaalanay intaa dagaalami karnay. Intaasna waxay ahayd qoraal, nagama awood badnayn, nagama kubad fiicnayn, laakiinse wax kasta qoraal bay ahayd. Annaguna waa dagaalanay. Taageera waxaan leeyahay anay jabinina, hays dhiibinina. Insha Allah waa dagaalami doonaa sanad sanad ka dambeysa insha Allah. Annagu sanad sida ka fiican baan imaanaa insha Allah.
Cabdiraxmaan, kubad qurux badan baad soo bandhigteen sida ay sheegeen amaba ay idiin qireen ciyaartoyda gobolka Hawd ee la hadlay telefishinka Horn Cable.
Waa runtood, waayo waa la dagaalanay, waa isma lahayn Hawd yani saasay kubad u jilicsan tahay ama u mataqaanaa kubaddoodu tahay awooddoodu, waayo dee waxaa la isku haystay inaan yacni goolka Baran ay awooddoodu yar tahay, waayo goolka Hawd iyo goolka Baran marka laisla eego balaayar ahaan iyo laacibiinta ay wataan iyo annagu intaan wadano wax isku dhow ma aha, xitaa isku da' ma aha. Kadib saasa qortaa inaan ula xifaaltano ama ula dagaalano keentay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanad sanad ka dambeysa insha Allah inaan meel fiican koobkana qaadi doono insha Allah, sanad sanad ka adag aan soo noqon doono insha Allah, waan rajaynaya.